Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanu kusoo qaadana waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab oo qabsaday deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Masaajid halkaasi ku yaalay ayaa qarxiyeen. Duqeyn xooganna waxay halkaasi ka soconaysaa, duqeyn xoogan ayaa hadda ka soconaysa deegaanka Daarunimca. Wararkii ugu dambeeyey deegaankaas ayaan ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad oo cagta mariyey maxkamadyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaano hoostaga degmada Afgooye. Cali Jayte Cismaan oo ku adkaysanaya inuusan imaan doonin magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka oo hadda ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay wararka hadda ka imaanaya deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay qabsadeen deegaanka Daarunimca oo hoostaga degmada Runugood ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Waa berigii hore ee saaka iyo kooxda Al-Shabaab waxay la wareegeen deegaanka Daarunimca oo si buuxda ay gacanta ugu hayeen ciidamada macawislada iyo kuwa dowladda Soomaaliya, kadib markii halkaas ay iskaga baxeen. Dhowr jiho ayay kasoo galeen kooxda Al-Shabaab iyagoo hubaysan, waxaana ugu dambeyn ay la wareegeen deegaankaasi, iyadoo lasoo warinaya halkaasi Al-Shabaab inay dhibaato xoogan ka geysteen markii ay la wareegeen deegaankaasi. Aanu ka helna deegaankaasi waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay masaajidkii halkaasi ku yaalay ay gebi ahaanba miino ku xidheen oo dhulka ay dhigeen, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Wararka ka imaanaya deegaankaasi waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay miinooyin afarta dhinac kaga xidheen masaajidkii ugu weynaa deegaanka Daarunimca ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe oo gebi ahaanba dhulka ay dhigaan, sida wararku ay sheegayaan, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku gebi ahaanba halkaas iskaga baxeen. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in dadkii deegaanku ay halkaasi iskaga barakaceen kadib markii ay ka cabsadeen kooxda Al-Shabaab inay dhibaateeyaan. Wararkaanu ka helna deegaankaasi waxay hadda sheegayaan in duqeyn laxaadle ay ka soconaysa deegaanka. Duqeymo aan kala joogsi lahayn ayaa waxay ka soconayaan deegaankaasi Daarunimca ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Duqeynta ayaa laga maqlayaa meelo ka fog deegaanka Daarunimca, iyadoo la sheegayo in Al-Shabaabkii halkaasi soo galaya gaadiidkooda lagu bartilmaameysanayo deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe ee hoostaga degmada Runugo. Wararka aanu ka helna deegaano hoostaga degmada waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ay howlgallo qorshaysan ku qaadeen meelaha ay xukumayeen kooxda Al-Shabaab oo maxkamad u ahaa. Deegaano hoostaga degmada Afgooye ayaa la sheegayaa in waa berigii hore ee saaka weerar ay kula jarmaadeen ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, iyada oo wararku ay sheegeen in cagta ay mariyeen maxkamada ay kooxda Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Ciidamada ayaa dhowr jaha ka wareeray deegaankaasi iyo gebi ahaanba cagta mariyey deegaankaasi hoostaga degmada Afgooye ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Saraakiil u hadashay ciidamada ammaanka waxay shaaca ka qaadeen inay cagta mariyeen maxkamadyaha kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, iyaga oo sheegay in howlgalkaasi guul uu kusoo dhammaaday oo ay fuliyeen ciidamada booliiska gaarka ah ee Soomaaliya ee Haramcad loo yaqaan. Cismaanaha, guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan, haddana isku magacaabay madaxweynaha maamulka Hiiraan State, ayaa gabi ahaanba waxa uu si toosa uga biyadiiday inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu ku adkaystay inuusan imaan doonin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo shaaca ka qaaday in marnaba uusan cagaha soo dhigi doonin magaalada Muqdisho, iyadoo lagu sababay in Cali Jayte uu ka cabsanayo in dowladda Soomaaliya ku xanibta caasimadda magaalada Muqdisho markii uu halkaas u yimaado oo maamulka uu kala wareegay Yuusuf Dabageed oo hadda isku hayaan magaalada Beledweyne. Wararkaanu ka helna magaalada Beledweyne waxay sheegayaan in guddi gaar ah oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay si loo keeni lahaa magaalada Muqdisho oo hadal ula yeelan lahaa dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Hirshabelle, iyadoo lagu sheegaya Cali Jayte Cismaan gabi ahaanba inuu ku gacan sayray dalabkaasi uga yimi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaanu ka helna magaalada Beledweyne waxay sheegayaan weli halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo weliba Cali Jayte Cismaan oo dhowaan loo doortay madaxweynaha Hiiraan State. Badan magaalada Beledweyne waxaa gacanta ku haya ciidamo ka amarqaaja Cali Jayte Cismaan, iyagoo gacanta ku haya meelaha ugu muhiimsan sida kaantaroolada magaalada, xarunta gobolka iyo saldhigga magaalada iyo airportka magaalada Beledweyne. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo guddoomiyaha magacaaban ee gobolkaasi Hiiraan Cabdilaahi Sufurow ayaa waxay ku sugan yihiin xarunta Labagalayo, halkaas oo ay ku ilaalinayaan ciidamada Jabuuti ee nabadilaalinta u jooga Soomaaliya.